Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore halka waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland meelay kala joogaanba, guda iyo dabadba. Salaanka bacdi, waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo oo dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee maanta Somaliland ay marayso, oo muhiim tahay in wax laga yidhaahdo. Khaasatan marka ugu horeysa waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo runtii u tafaxaytay mushkiladahan iyo khilaafyadan siyaasadeed ee jira in uu ka qayb qaato sidii u xallin lahaa, isagoo aynu arkaynay inuu isu keenay mucaaradkii iyo muxaafadkii, madaxtooyada isugu geeyey, waxa weeye qoladii mucaaradka iyo xukuumaddiiba. Arrimaha noocaasihi waxay muujinayaan lexjeclada madaxweyne Daahir Riyaale uu dalkii uu madaxweynaha ka ahaa u hayo. Marka hore madaxweynaha aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan uga mahad celinayaa safarka uu iminka Boorama ku joogo ee uu uga shaqaynayo, maadaama waxa weeye gobolka Awdal, saad la socotaanba, intii aynu Itoobiya heshiiska la soo galnay, gobolka Awdal faragelin baa ku jirtay xagga debadda ah, oo khaasatan si toosa uga imanaysay dowladda Xamar fadhida ee dagaalka kula jirta qarannimada Somaliland. In dadka reer Awdal laga hor keeno Somaliland ayaa laga abaabulayey gobolka. Markaa kaalintaa inuu madaxweyne Daahir Riyaale kaalin lixaadle ka qaato oo sidii uu dadka waxaa weeye la soo dhexgelayo ama gacmaha shisheeye ay soo dhexgelayaan sidii uga hortegi lahaa arrintaana, madaxweyne Daahir Riyaale aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan la yaabay oo runtii mucjiso igu noqotay xisbiga Waddani oo aad mooddo arrintaa safarka madaxweyne Daahir Riyaale inuu sas ka qaaday, oo ilaa maanta aynu arkaynay Axmed Muumin Seed oo ka hadlaya safarkiisa. Xisbiga Waddani waa inuu kala gartaa wixii xisbinimo ah iyo wixii danta qaranka ah. Arrintan uu maanta Riyaale ka shaqaynayaa ma aha arrin xisbi, waa arrin qaran. Wuxuu ka shaqaynayaa midnimadii iyo sidii uu meesha uga saari lahaa gacmaha shisheeye ee dabadda ka imanaya ee doonaya Somaliland in layska hor keeno, sidii uu meesha uga saari lahaa hawshaasuu wadaa. Marka xisbiyada qarankoo dhan oo Waddani ka mid yahay waa waajib markaa in waxa uu madaxweynuhu wado lagu taageero. Marka waxaan odhan lahaa ha degdegina, degdeg uma wanaagsana. Qolada Waddani waxaad moodaa mar walba inay degdeg ku jiro, iyo waxaan kala garan lahay inay aaminsan yihiin in Somaliland oo fashilantaa ay iyaga dan ugu jirto. Waxaan leeyahay waxba dan idinkuma jirto Somaliland fashilantaa. Waxay haddii Ilaahay kursiga idinka idiin gartay, waxay dan idinku jirtaa in aad Somaliland oo wanaagsan aad la wareegtaan. Marka dhinaciinna ka gala wixii wanaag ee qaranka lagu wanaajinayo. Intaa waxaan leeyahay xisbiga Waddani. Madaxweyne Daahir Riyaale waxaan si gaara weliba aan ugu soo jeedin lahaa arrintaa gobolka Awdal. Marka aad ka soo faaruqdo dhibaatadaa ka taagan gobolka Sool iyo dagaalada, iyadana waxaa weeye nin maanta runtii dadka reer Somaliland iyo xukuumadda Somalilandna u soo joogsanayaan baa tahay. Xagga gobolka Sool raggaa waxaa weeye maamulka la baxay ee SSC Khaatumana nin ay u soo joogsanayaan baa tahay. Marka madaxweyne Daahir Riyaale waxaan odhan lahaa arrintaa naftirkeeda qorshahaaga ku darso, sidii aad halkaa naftirkeeda aad sulux uga samayn lahayd si dhiigga daadanaya loo baajiyo, maadaama dadku labada dhinacba ay dadkeennii yihiin. Qodobkaana isna halkaasaan ku dari lahaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, halkan fariin uga mariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo aan ka hadlo musharaxnimadiisa iyo iminka colaadan la leeyahay gobolka Sool baa waxa weeye laga yaabaa inay dagaala dhacaan. Labadaa qodob baan doonaya iyadan inaan wax ka idhaahdo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, runtii dhibaatooyinka dhacay Afrika oo dhan bay ka dhacaan. Waxaad moodaa rag inay durbaan tumayaan oo ay ku leeyihiin Dhibaata dhacday, markaa waa inaynu aarsannaa, waa inaynu waxaa samaynaa. Abiy oo waxa weeye dowlad ahaan kaa xoog badan oo kaa hub badan oo ciidankiisii cirka ay u dhisan yihiin ayaa dowladnimadiisii iyo xukuumaddiisii iyo ciidankiisii kumaakunka ahaa waxaa ka adkaaday reer Tigree la yidhaahdo oo caasimadda Addis Ababa dusheeda yimi, ilaa markii dambe drones loo adeegsaday. Markaa madaxweyne, waxani waa wax dhaca weeye. Wixii 25-ka Ogost dhacay waa wax dhaca. Yaan lagu baqdin gelinin, yaan lagu odhanin weynaad waxaa weeye wixii ka aarsataa. Waxaa loo baahan yahay, madaxweyne, inaad xal keenta ayaa loo baahan yahay. Dadka gobolka waxaa weeye Sool aynu ku dagaalamaynaa waa dadkeennii weeye. Markii horena maamulku wuxuu ku gaadhay meesha qayb iyaga ka mid ah ayaa horkacayay, laakiin awood iyo ciidan midna laguma gaadhsiin. Marka waxaynu u baahan nahay, madaxweyne, inaynu siyaasad iyo caqli aynu meesha waxaa weeye ku eegno. Runtii marka laga eegana khaladaadka dhacay ilaa laga soo bilaabo dee dadkii la leynayey ee wixii leynayey la garan waayey, ilaa laga soo bilaabo dadkii mudaharaadka lagu laayey, meeshaa runtii innagaa dayacnay. Xaqiiqada haddii laga hadlo, siyaasiyan baynu dayacnay. Markaa dee raggii iyagu diidanaa Somaliland ayaa jaanis halkaa ka helay. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd uun in Somaliland iyo shacabka layska hor keeno. Mar haddii shacabkii maanta iyo Somaliland layska hor keenay, oo maanta boqolkiiba aan odhan karo 90 iyo 90 dadkii Somaliland gacanta kuma hayso, waxaa wanaagsan inaynu caqliyad iyo siyaasad isticmaalno, inaynu khaladaadkii hore ee aynu galnay aynu dib u saxno, oo aynu waxaa weeye mar baa jirta xabaddu ay ka khatar badan tahay inaad siyaasad wanaagsan adeegsataa. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, gobolkaas Sool iyo mushkiladda halkaa ka taagan caqli iyo siyaasad bay u baahan tahay. Uma baahna xabad, uma baahna xabad, uma baahna. Waxaan ku odhan lahaa ka daa. Taas waa gobolka Sool iyo arrintiisa. Waxaan halkaa raacin lahaa musharaxnimada madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, intii aad xilka haysay dhaawac badan baa ku soo gaadhay xagga siyaasadda. Dhaawacaasi wuxuu u baahan yahay inaad dhaydo. Musharaxnimadaadu way saamaynaysaa dhaawaca. Labadii deegaanee jeegaanta la odhan jiray maanta labadiiba waxaad mooddaa xisbiga Kulmiye inuusan awood sidii hore ee 2007 inuusan ku lahayn. Waxaa loo baahan yahay boogihii nooca ahaa inaad dhaydo. Anugu madaxweyne waxaan kugula talin lahaa, maadaama aad 2 sano kororsatay, maanta u tanaasul saaxiibka Mujaahid Maxamed Kaahin, u tanaasul, ama qof kale oo aad is odhan karto wallahi ninkanaa dalka lagu aamini karaa, reerku doona ha noqdee, keen. Anugu taladaan ku siinaya waxaa weeye inaad tanaasusho oo aad waxaa weeye musharaxnimada ka hadho oo aad cid kale dhisto, ama saaxiibka Maxamed Kaahin ha noqdo ama cid kale ha noqdo. Sababtoo ah mar haddaad 2 sana ku darsatay, maalintaasay musharaxnimadu kaa dhimatay. Waxay ahayd haddaad musharax tahay inaadan waxba ku darsan, waayo waxa weeye markaa jaaniskaagu aad buu u sarreeyey. Laakiin iminka dhaawac badan baa ku gaadhay. Xisbigaa Waddani ee kula tartamaya dhaawacaa ku gaadhay ee xagga siyaasadda ah qayb bay ku lahaayeen. Ujeeddada ay leeyihiinna wax kale maahe, waxay doonayaan inay yidhahdaan dee ninkii waa kan fashilmay, annagaa isa sharaxayna. Marka si aad iyagana markaa aad ula challenge garayso, waa inaad adigu markaa tanaasushaa, maadaama maanta aad 7 sano fadhiday, waa inaad tanaasushaayo cid kale oo aadan sida Faysal Cali Waraabe noqon. Dee haddana waa kan, waa inaadan noqon, waayo waa kan, waa kan, waa lagu fashilbaa. Marka madaxweynaha waxaan odhan lahaa, dantu waxay ku jirtaa inaad maanta tanaasusho, ama Maxamed Kaahin u tanaasusho ama cid kale u tanaasusho. Qodobkaana madaxweynahan leeyahay. Waxaa ku soo ururinayaa ururada siyaasadda oo anigu aan ka midka ahaa ururka Waaberi. Ururada cusub waxaan leeyahay, war midnimaa laynooga baahan yahay. Runta marka laga hadlo, urur haddaynu sida doorashada ku galno, waxaa weeye dee maanta xisbiyo waaweyn baa maraya meesha. Ururadu waxaa loo baahan yahay inay midoobaan. Weliba ururka ugu tugturoon ururada ee ururka Kaah la yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay inuu ururada ururiyo, in ururada midowgooda laga shaqeeyo, inaynu codkayna midayno. Waxaad moodaa iminka ururkii Kaah inuu dee xisbi ismood noqday oo iminka wuxuuba daba cararay Waddani.
Kaah waxaan leeyahay Waddani ka soo har. 10kan urur ee yaryar ayaad madax u tahay oo oday u tahay. 10kan abaabul, sidii aad u midayn lahayd ka shaqee. Waayo waxaynu u baahan nahay inagu haddaynu ururad cusub nahay in aynu xisbiyadan jira oo runtii anugu arko inay saddexdaba fashilmeen sidii aynu u bedeli lahayn ayaynu inagu u taagannahay. Marka waa inaynu inagu midnimadeenna ka shaqaynaa. Haddii ay sidan iminka aynu kusii socno, urur walbaa gaar u carooday, urur walbaa wuu dhacaya, waayo waxaynu ognahay capacity-ga iyo urur kasta awooddiisa. Marka waxaan leeyahay ururada cusub aynu midoobno. Xilalka dee wixii Ilaahay u qoray unbaa fuulaya, laakiin talada aynu midayno si aynu guul uga gaadhno waxaa weeye doorashada cusub.